Barnaamijkii ninka Cabdulaahi markaan booqanay, meel jingad hoostii iska jiifaa, magaaladu saa u daawanayaa, cayayaan baa meelaha socsocda, cuntadii loo keenayey, wixii faamilkiisu ula dhaqmay, wixii baan fiirinay, moogtahay, iyo lugihiisa xataa sidayn, wax walba waan fiirinay. Adi marka sawir baa nooga soo baxay in barnaamij laga samayn karo. Sidii baan ku bilownay Cabdulaahi. Waxaan u tagnay qoraxdan soo bixin. Waxaan rabnay inaan tusno halkaas uu ninkaasi fadhiyo bay qoraxda ugu soo baxdaa uguna dhacdaa, inaan duubno qoraxda kusoo baxaysa kuna dhacaysa iyo inta udhaxaysa maalinka wuxuu maro. Marka waxyaalaha aan aadka muxuu ahaa aniga barnaamij ahaan iisoo jiita waxayd marki nin walaalkii oo ka yar buu dhihi jiray, "Telefonka ii dhib." Muusigaa loo shiday, heesihii qaaraamiga, heesaha marka loo shiday ninkaas uu ilmeynay. Muxuu u ilmeynayaa baan idhi, ma garanaynay dheheen, laakiin ii dhiiba buu dhihi telefonka. Heesuuna jecel yahay inuu dhegeysto. Marka kale uuna hees u shidnayn, indhihiisu meelahaasay fiirfiirinayaan, inta badan saasuu isaga jiifaa. Barnaamijyada inta badan anu markaad fiiriso ma jeceli inuu barnaamijku quus ku dhammaado, quus ku bilowda, quus ku dhammaado. Sababta haddaad duubto nin silsilad ku xidhan, sidii xoolihii cuntada loo siinayo, aan loo maydhaynin, daryeel aan haysanin. Marka waxaan isku dayaa inta badan barnaamijka in uuna noqonin barnaamij rajo la-aan ah oo qofkan daawanaya uu bini aadamnimadaba ka quusanin, moogtahay. Marka waxaan raadinay qof cilaaj leh, gabadh Maryan la yidhaahdo, aada u fiican oo akhyaaraha baan la kulanay. Xataa markii laga furayo silsilad waa laga furi waayaya, in dub baa lagu garaacaya, waa lagu xidhay ninkan, lagamaba furinba. Waxyaalo badan oo saas waxaa jira kutusaysa ninkan inay muddo ku xidhnayd, moogta, xataa inaad sheegto uma baahnid. Marka xataa socodka markuu kaco dacas baa loo dhigay, xataa socodka cagihiisu dhulka ma qabsanayaan, because intaasoo sana ma soconin ninkani, moogta. Wuu jiifay un. Ninkii waa loo maydhi, timaha laga xiiri, cidyaha laga jari, bini aadam buu noqonay. Marka qofkiiba ma ah saaka laga soo qaaday meesha ee timuhu ku baxeen, cidyuhu ku baxeen, wasakhda badnaa ee ma aha markii la hagaajiyey ee loo maydhay, saliid loo marmariyo. Niman fiican baa intay musqusha la galeen u maydhay oo nadiif ka dhigay, intay baaldiyo shaambaa u qaateen, ma ogtahay. Marka adigu
Marka gabagaba guul lahaa ku dhamaysa.
Inta badan waa saas ah. Barnaamijyada inta badan waxaan isku dayaa in macnaha saasuu ku bilowday, laakiin inaad muxuu ahaayey xal raadiso inta badan.